Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube ka daawanaysiino Dirisha Lacagta. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channel, subscribe share video, like share, aad baad mahadsan tahay. Halka maanta video ay nooga ayaa magaranaysaa, macnaha videogana waa waxaa ku qoran meesha qabiilada dadka ugu caansan TikTok iyo YouTube Soomaalida iyo arrimaha kale, part 3. Macnaha 1 iyo 2 baa lasoo sameeyey, part 3 baa la socdaa, ma garanaysaa. Markaa bal dadkan bareegayna waxay yidhahdaan iyo waxay u malaynayaan. Anu macnaha odhan kari maayo qofkaasi waxaas maaha iyo qoladaa maaha iyo qoladaa maaha. Anu tayadu ma sheegi karaa inay tahay run iyo inay tahay been, laakiin dadka kale dee garan maayo inuu run ka sheegayo, been ka sheegay, ma garanaysaa. Anu ta kalena loo malayn waxaan odhan inay run noqon karto. Macnaha way adag tahay saad kusoo wada ogaatid dee waxaasoo qof, maxaa la yidhahdaa, qabiilkooda. Markaasaa hore idinku sheegay, anu waxaa odhan karaa un tayda markay yidhahdaan waxaabaa tahay waa run iyo been, laakiin dadka kale waxba kama odhan kara dee waa lagalnay run yihiin, waa lagalnay been tahay. Markaan eegna bal.
Kulan wacan saaxiibayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii qabiilada shakhsiyaadka ugu caansan social mediaha. Intiina la socotay barnaamijyadii kan ka horeeyey, waxaa jirtay qeybaha badan oon ka sameynay barnaamijkaasi, waxaana uu yeeshay taageerayaal iyo shacbiyad aad u fara badan oo mar walba naga soo codsaday inaan barnaamijkan dardar gelino, islamarkaana aan kaga soo hadalno shakhsiyaad social mediaha caanka ah sida fanaaniin, youtubero, tiktokley iyo dad kaleba. Haddaba daawadayaal, anigoo tixgelinayna codsigiina nooga yimid dhinaca commentiga, ayaa waxaan soo diyaarinay qeyb saddexaad oo naga hadlayno shakhsiyaadka ugu caansan social mediaha, wariyaal, fanaaniin iyo sidoo kale tiktokley. Barnaamijkana maanta waxaan ku daafuri doonaa youtuberley, islamarkaana waxaan ku xujin doonaa shakhsiyaad kaloo fanaaniin ah iyo qaar fara badan oo social mediaha magac iyo maamuusba ku leh. Balse daawadana dhiirigeli oo like garee.
Okay, fadlan bilow, fadlan waxaan rabi lahaa inaad bilowdid. Okay.
Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan ku daafuri doonaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Kirish oo loo wada yaqaano King CK. Haddaba Cumar Soomaali Maxamed ayuu ka yahay. Dad fara badan oo ku xiran islamarkaana taageera ayaana daneynaya in ay ogaadaan Cumar ciduu Soomaali ka yahay. Haddaba aniga ayaa ku haya barnaamijkan, ayaana ku baran doontaa. Cumar waa nin Murusade ah, sidaas u baro. Hadda kadibna haddii aad lagu weydiiyo ama aad daneynaysay in shakhsiyadiisa aad wax ka ogaatid iyo qabiilkuu yahay, sidaas u baro.
Odayaal, shakhsiga labaad ayaa noqonaya
Codkaa igu isbedelay saaxiibee. Laba qofaa videoga samaynaya miyaa?
Ayaa noqonaya fanaanad caanka ah dhanka Soomaalida, sidoo kale ah dadka mid ka qosolsiisa, waana fanaanada Shaadiyo Sharaf oo ku sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shaadiye oo aad dadka ay u taageeraan dhanka shactiradeeda, sidoo kalena fankeeda ay taageeraan dad aada u fara badan, ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa Soomaali cidda ay ka tahay. Inkastoo dadka qaar ay ku muransan yihiin, balse sida saxda ah Shaadiyo Sharaf qabiilkeedu waa Ashraaf oo aad wada taqaanaan intiina badan ee ku sugan gudaha waddanka.
Kuwa dibadda ku suganna ma anagu ma garano waxa waxay tahay.
Qofka saddexaad ee aan barnaamijkeenan kusoo baahinayno waa gabadha inta badan su-aalaha baraha bulshada laisku weydiiyo, gaar ahaan dhanka kommentiyada, waana gabadha ugu caansan, mid ka mid ahna ah gabdhaha ugu caansan barta TikToka, islamarkaana haysata taageerayaal aada u fara badan. Yaa kale hee? Waa Cayooni Qurux oo aad wada taqaanaan. Dad badan ayaa isweydiiya
Sabaxa Khayl baa ka caansan ma malinaya Qurux dhanka TikTok ma saan ma moodaya.
Qabiilka ay ka tahay Soomaali, inkastoo dadka qaar ay mid walba uu isla jeclaysto qabiilkiisa. Waan is ognahay Soomaalidu inta badan aad ayay u jeceshahay in qabiilka, hase ahaatee ma qirtaan oo qalbigooda wax kale ayaa ka guuxaya. Hase ahaatee qabiilku ceeb maaha in la sheego, balse qabyaaladda ayaa saa'id u daran. Haddaba Cayuuni Qurux oo aad wada taqaanaan, islamarkaana badankiin aad taageero buuxda u tihiin, ayaan idinkugu soo gudbinayaa bartan Soomaali Maxamed cidda ay ka tahay. Haddaba Cayuuni Qurux waa gabar Abgaal ah, sida aad wada taqaanaan intiina mid ah gabdhaha lagu jecel yahay aaladda TikToka iyo dhammaan social media, haysatana taageerayaasha aadka u fara badan ee aad badankiin ku aragteen baraha bulshada in ay ku leedahay gabadhan. Inkastoo weeraro badan lagu soo qaaday, hase ahaatee way kasoo kabsatay waxaas.
Waxay noqon doonaan labada fanaan aan ku xijin doonaa Mursal Muuse iyo gabadha ay maalmahan social media sida wadajirka ay u gilgilayaan ee Xamda Bilan. Haddaba daawadayaal, waxa aan ku xijin doonaa labadaas shaqsi. Haddaan ku bilowno Mursal Muuse, waa nin kasoo jeeda beesha Samaroon oo ay isku cod yihiin Nimcaan Cabdiraxmaan Nimcaan Hilaac. Haddii aan Xamda Bilan dhankeeda eegnana, waa gabarh kasoo jeegtay Galmudug, gaar ahaan waxay ka dhalatay beesha la yiraahdo Habargidir. Xamda Bilan sidaas u baro, waa gabarh Habargidir ah, islamarkaasna ah fanaanad.
Haddii aan ku xujirno barnaamijkan, youtuber iyo fanaaniin waa uga soo hadalnay. Qofka kale inoo xigi doono, daawadayaal, aan barnaamijkan idinkugu bari doono ayaa wuxuu noqonayaa youtuberka TikToklaha ah ee Axmed FJ. Haddaba daawadayaal, dad badan oo idin kamid ah ayaa soo codsaday Axmed FJ ciduu Soomaali ka yahay. Xog xaqiiqda ku saleysan iyo baaritaan aan sameynay kadib ayaan waxaan ku ogaanay Axmed FJ inuu Soomaali Maxamed ka yahay beesha Isaaq ee Dir, degtana gobolada Somaliland. Haddaba daawade, Axmed FJ u baro inuu yahay wiil Isaaq ah, islamarkaasna Dir ah.
Talo macalinka un baarka wuxuu isu ninkan waa Isaaq mise uu garanayaa?
Qofka kale inoo xigi doona ayaa wuxuu noqon doonaa, daawadayaal, gabadha TikToka caanka ka ah ee Huda Amuun. Huda ayaa ah gabar caan ka ah TikToka, Instagram-ka iyo baraha bulshooyin kale sida Snapchat-ka. Huda Amuun aad ku wada taqaanaan qoobka ciyaarka iyo niikada iyo wareejinta koontada yar ee ku taalla ayaa waxa ay
Iyo wareejinta yare kuntada yare ku taala golaha kuntada yare ku taala. Funny baa tahay saaxib, funny baa tahay.
Soomaali Maxamed ka tahay beesha Majeerteen ee degta gobolada Puntland. Haddaba daawadayaal, Huda Amuun sidaas u baro cidda ay Soomaali Maxamed ka tahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin rabay ninka qaba ee badanaa muuqaalada kala muuqda, hase yeeshee daawadayaal waan garan weyn, islamarkaasna waxaan kusoo dari doonaa qeybta saddexaad ee barnaamijkan, maadaama anaga xogta aan soo gudbinayno ay tahay mid xaqiiqa ah, islamarkaasna aan ka ilaalino daawadayaasheena inaan been u sheegno. Sidaas awgeedna ninka qaba ah Huda Amuun waan soo ogaan weynay qabiilku Soomaali ka yahay, balse waxaan xaqiijin karnaa inay Huda Amuun tahay gabar Majeerteena. Qofka kale ee inoo xigi doona islamarkaasna aan soo qaban doona ayaa waxa uu noqon doonaa, daawadayaal, Farxaan Yare.
Farxaan Yare waan nasiibinayaa, waa Ciisa u malinayaa, nasiibin weeyaan.
Taqaanaan oo horey u qabi jiray fanaanada Rasmi Reys, islamarkaasna ahaa fanaan daayar, islamarkaana sanadii ugu dambeeyay soo ifbaxay, ayaa waxa uu qabiilku ka yahay Soomaali Maxamed uu yahay beesha Isaaq ee Dir.
Ah, okay, sorry, wax qaldan baa idiin sheegay.
Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijka shakhsiyaadka ugu caansan TikTok iyo qabiilada ay ka dhasheen qaybtiisa labaad. Haddaba haddii aad jeceshahay in aad muuqaal kale aan kasoo diyaarino dad kaloo caan ah, fadlan barta commentiga noogu reeb qoraalkaaga, sida adigoo soo qoraya ereyga part 3, si aan u ogaano taageerayaasha nagu xiran ee barnaamijkan jecel inaan soo diyaarino qeybo kala duwan kasoo diyaarino, kagana hadalno dad kale oo caan ah oo ka caanka ah social media. Haddaba daawade, part 3 soo qor si aan usoo diyaarinay qayb saddexaad ee barnaamijkan. Sidoo kale noogu soo biiro, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo. Muuqaalkan hadda daawanaysa Adiga agteeda bilaash ayay ka tahay, anagana waxweyn ayay noo tahay.
Waanu kuma jira miyaa?
Fadlan muuqaalkan iska
Thumbnailkana waa saaranahay, kumana jira anuu waxaasi ya sababta macnaha videogan uga hadlayay waxaan islahaa bal wuxuu ku yidhaahdo uneeg dee qoladu kuu tilmaama. Marka waan garan lahaa waxaanu ka hadlay oo dhan inay been tahay, inuu run sheegay magaranaysa imika, laakiin lama kala garanay run sheegay inuu been sheegay, magaranaysa. Ilaahay baa garanaya sababtoo hadee annagu kuma jirno, laakiinse dee qof haddaadan ka hadlayay inaad thumbnail kasoo dhigtid maaha, magaranaysaa. Marka haa, kulli intaa wad ogtiin baan u malinaya imika dee aad daawateen qabiilada yihiin kuwa una soo socdaan baan u malinaya.